Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee xarunteeda dhexe ee ku taalla magaalada Hague ee dalka Holland ayaa daahfurtay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Kenya ay gebi ahaanba isaga baxday dacwaddaasi, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa cudurka COVID-19, halka mas-uuliyiinta Soomaaliya ku matalaya dacwaddaasi ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee ku sugan magaalada Hague ee dhankooda sheegeen inay difaacayaan badda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha SBC ayaa ka xog waramay waxa laga filan karo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ.
Waxaan u arkaa inay Soomaaliya baddaas leedahay oo ay ku guulaysan doonto haddii Alla idmo. Kenyana waxaa markhaati ka ah inay mataqaanaa inaysan badda lahayn. Waxaad ka garataa sunta ay ku soo shubtay iyo kalluunka ay baabi'inayso iyo khayraadka ay mataqaanaa xasuuqayso. Taas ayaa markhaati ka ah, taas ayaa markhaati ka ah inaysan lahayn baddaas, inay khayraadkeenni sumaynayso. Intaasaa markhaati ka ah. Waana helaynaa insha Allah, baddaasna waa soo laabanaysaa. Dadkii badda gaday iyo burcaddii badda gaday iyo kullina maxkamadda adduunka caddayn doonto.
Maxay ahayd toy horta badda Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed xaq u leeyihiin. Maxkamadda Cadaaladda Adduunkuna ay maanta la horgeeyey. Filashada ummadda Soomaaliyeed filanaysana waa rajo aad u sarreysa. Mar kastana waanu ku ducaysanaynaa inaan guulaysano oo xaqeena inoo soo dhaco oo aynu soo ceshanno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaynu la daba taagannahay duco qaranada inoo doodaya in Ilaahay subxaana watacaala inuu ku guuleeyo. Rajadeennuna aad ba u sarraysaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaynu ku guulaysano bidnillaahi kariim. Maantana waa maalin Isniina. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana way ducaynaysaa. Ilaahay subxana watacaala ducada ha inoo aqbalo. Kolley waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano baan mar walba rajaynaynaa oo xaqeena aynu soo ceshanno.
Waxa weeyaan adduunyadu waa record, waa la hayaa wax kastoo ma arkaysaa ku saabsan badda Soomaaliya. Badda xeebta Soomaaliyana waa xeebta ugu dheer Africa, waa 3333 kilomitir. Cid kasta og, adduunyaduna way ka warqabtaa, cid kastana way og tahay. Sidaas daraaddeed run iyo beenna ma arkaysaa meel islama galaan. Kenya waxaan leenahay maalin cad bay ku qulqulaysaa waddada, waanad arkaysaan wixii ka soo baxay. Khayr baan rajaynaynaa inta dhimanna.
Kiiska badda ee ICJ haatan loo fadhiyo Netherland, dowladdeena Soomaaliya xukuumadda ay u dirtay wafdi uu hogaaminayo iyo looyarada Mahdi Maxamed Guuleed, waajibaadkii qarannimo ee ka saarnaa inay guteen. Maxkamaddana Soomaaliya ay diyaar u tahay baddeedana inay difaacaan ay dowladdii diyaar u tahay. Annagana waxaan garab taagannahay qarankeenna iyo dowladdeenna in ay waajibaadkii qarannimo iyo dhul iyo bad ka saarnaa iyo ammaanada dalka ay u hayeen in ay u dhiciyaan waajibkii ka saarnaa inay guteen. Dowladda Kenya ICJ saddex jeer hadda ka hor inay dib u dhigeen dacwada oo meesha wax caddeemo aysan ku hayn.
Hadday xuduudka ayna lugaha la soo galaan ay ka soo tillaabaan, waa ku han weynaa inaan annaka leennahay oo sharci ahaan hataa aan uga sarrayna. Hadda hadday diidaan amarkaas ay ka soo gudbaan, inaan u kala harayn wiil iyo waxdheef iyo gabar iyo wiil aan u kala harayn oon NFD aa naga maqan NFD goobayno. Taasaan aniga aan idiin sheegayaa. Soomaaliya oo dhan ay isku waafaqsan tahay, Raas Caseyr, Raas Kambooni, xuduudkaan uma sinin. Haddii Soomaaliya saaka sharci darriya burburaa ka jiraaliya, arrimo siyaasadeed waa waxa Soomaaliya dhex yaalle, ma dhex yaalle inay dhulkeeda gadato Soomaaliya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.